لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 293aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14aad ee suuradda la yidhaahdo Suuratuljaathiya. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay qeybo ka mid a nicmooyinka Ilaahay oo waaweyn, kuwaasoo sida kalena tusinaya Ilaahay awoodiisa, sida maaragtay baddiyo naloo sakhiray, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda annaga naloo abuuray, iyo waxyaalo kaloo fara badan. Hadda Ilaahay wuxuu noo sheegayaa in oo dadka muuminiinta markasta cafis iyo dhaafitaan la farayo. Ayaddan aan gelayna sababu nusuulkeedu waxay aheedaa la yidhaahdaa xilligii Maka la joogay ayaa nin gaalihi Sayid Cumar uu caayay. Markaasaa Sayid Cumar wuxuu damcay inuu wax gaarsiiyo. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi nabiga asagoo la hadlaya: qul waxaa tiraa xabiibka Maxamed ahow, liladiina kuwii waxaa ku tiraahdaa aamanuu alla rumeeyey, yakfiruu ha dhaafeen, yacni ikfiruu dhaafa oo iska cafiya dadka qaladka inka galay, yakfiruu ha dhaafeen markaase, ama yakfiruu liyakfiruu inay dhaafaan u sheeg. Liladiina kuwii ay dhaafaan oo iska cafiyaan, laa yarjuuna aan ka cabsanayn ayaama Allahi waqaa'ica Allahi, Ilaahay dhacdooyinkiisa, ayaam Allahi Ilaahay dhacdooyinkiisa, oo waxyaalaha ciqaabyada ah oo Ilaahay soo dejinayo dadka aan ka baqayn. Ayaamahan hadda waxaa laga wadaa dhacdooyinka Ilaahay uu ridayo waaweyn oo Ilaahay ciqaabkiisa ah. Dadka aan Ilaahay ciqaabkiisa ka baqayn oo aan muuminiinta ahayn, hadday qalad u geystaan muuminiintu ha iska cafiyeen. Intaan jihaadka la farina la yidhaahdaa. Dhanka kalena waxaa la yidhaha waaba iska si guudo, haddii qaladaad yar yar lagaa galo qof adoo dacwo ku jira ah, waxa weeye inaa iska cafisid ayaa lagaa doonaya. Ilaahay marka muxuu u leeyahay ha la cafiyo? Liyajziya alla si uu u abaalmariyo qowman dad, bimaa kii uu ugu abaalmariyo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna inay shaqaystaan. Oo qolo kasta waxay shaqaystaana lagu abaalmarinayaa. Muuminiintii alla wuxuu ku abaalmarinayaa cafigii iyo dembi dhaafkii, yacni cafiskii iyo saamixaaddii ay geysteen ajarkeeda alla siinayaa. Gaaladana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa qaladaadka iyo kufriga iyo macaasida ay ku jiraan ayaa alla ku abaalmarinaya. Man camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsan, falinafsihi naftiisu u sugnaado, asaga ayaa ajarkii u laabanaya. Waman asaa'a qofkii xumeeyana oo xumaan sameeyana, yacni ficil sayi-a qofkii la yimaadoo xun, fa calayhaa naftiisa korkeedu ahaado, yacni fa calayhaa asaa, naftiisii ayuu xumeeyey oo dhibaatada iyo ciqaabka ka dhalanayaahi ficilkaas asagay kusoo laabanaya. Marka qofkii wanaag sameeyana wanaaggii asaga u laabanaya, qofkii xumi sameeyana xumidii asaga ayay u laabanaysaa. Ilaahay waxba xaggiisa uma yacni dhibkuna Ilahay waxuma geysto, camalka wanaagsanna Ilaahay waxba uma kordhiyo. Huma intaa kabacdina ilaa rabbikum rabbigiina turjacuuna laydin celinayaa, oo muslim iyo gaalba, muumin iyo faajirba waxaa loo soo celinayaa Ilaahay maalinka qiyaamo. Waa lasoo bixinaya, rabbigaa la hor keenayaa, markaasuu qof kastaba camalkiisii ku abaalmarinaya. Walaqad aataynaa waan siinaa alla yidhi bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil waxaan siinay alkitaaba, kitaabaan siinay. Kutub fara badanna waa la siiyey reer Bani Israa'iil oo Nebi Ciise oo Injiil la siiyaa reer Bani Israa'iil ahaa, Nebi Muuse oo Tawreed la siiyaa reer Bani Israa'iil ahaa, Nebi Daawuud oo Zabuur la siiyaa nebi reer Bani Israa'iil ahaa. Marka kutubtaas faraha badana la siiyey, gaar ahaan hadda Tawreeda loo jeeda. Walxukma xugumna waan siino, waxa weeye dadkii la kala xugmiyo oo dadkii ishaystay la kala saarana waan siina alla leeyahay. Wanubuwata nebinibadna waa siino, ambiyo fara badan ayaa kasoo baxday reer Bani Israa'iil. Waa tii uu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Yacquub laga soo bilaabo ilaa Nabiyullaahi Maxamed inta udhaxaysay ambiyada inta waxaa laga soo diraya reer Bani Israa'iil. Warasaqnaahum waana aan arsaaqnaa alla yidhi reer Bani Israa'iil min altayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa Oo xalaasha ah xaggoodan ka arsaaqno, xalaalaan siinay, sidii manigii iyo salwihii iyo waxyaalahaas aan ku arsaaqnay. Wafadalnaahum, waanan sara marinay oo ka dooranay, cala alcaalamiina, caalamiinto waqtigoodii, yacni caalamkii waqtigooda ahaa ayaan ka sara marinay alla leeyahay. Dadkii waqtigooda ahaa ayaa reer Bani Israa'iil laga sara mariyey. Wa aataynaahum, reer Bani Israa'iil waxaan siinay, bayinaatin, waxyaalo cadcad oo min al amri, arrinka diinka ah, min al amri ay min amri diini, diinka arrimihiisa ah, xukum axkaam cadcad oo xalaashii iyo xaaraamtii iyo Nebi Maxamed soo diridiisa iyo waxyaalaha cadcad ayaa loo sheegay oo diintooda lagu caddeeyay. Bayinaatin, waxyaalaha cadcad oo min al amri ay min amri diini, diinka arrimihiisa ah ayaan siinay. Waayahay, fama khtalafuu, isma aysa khilaafin reer Bani Israa'iil, ilaa min bacdi maa jaa-ahum, markuu u yimid ka bacdi ma ahane, alcilmu, cilmigii markuu u yimid ka bacdi ayay iskhilaafeen, bagyan, xaasidnimo ayayna isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaatay. Ilahay wuxuu leeyahy reer Bani Israa'iil markii hore hal waday hayeen, markii cilmiga u yimid oo nebiga u yimid ayay nebiga isku khilaafeen bicthadiisa. Markii hore waa ay aaminsanaayeen Nebi Maxamed, kutubtooday ku ogaayeen, waxay dhihi jireen nebiga aakhiru zamaankaa soo bixi doona. Markii uu soo baxay ayay iskhilaafeenoo qolana ay beenisay, qolana ay rumaysay. Taasna waxa weeye xaasidnimo iyo gardarro iyo dulmi weeye. Fama khtalafuu, ismaysa khilaafinoo nebiga soo bixidiisa iyo soo diritaankiisa iskumaysa khilaafin Nebi Maxamed, ilaa min bacdi, oo iskhilaafkaas qolana rumaysay qolana beenisay, ilaa min bacdi maa jaa-ahum, ayaga markuu u yimid kabacdi ma ahane, ka hor ismaysa khilaafin. Alcilmu, cilmiga u yimidoo arrintii ay dhab u arkaan oo qur-aanka u yimid oo waxyiga u yimid oo rasuulkay bay arkeen. Maxaa keenay iskhilaafkan? Bagyan, xaasidnimo ayaa isku khilaafeen oo baynahum dhexdooda ahaato, waxa weeye iyaga xaasidnimo ku dhex jirta wey. Ina rabbaka, adiga rabbigaagu, xabiibka Maxamed ahow, yaqdi, wuu kala xukminayaa, baynahum dhexdooduu kala xukminayaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda, fii ma kiyuuna ku kala xukminayaa, kaanuu reer Bani Israa'iil ay ahaayeen, fiihi kaas dhexdiisa, yakhtalifuuna, inay isku khilaafaan. Oo waxa weeye hadda iskhilaafka iskhilaafeen, qolana nebiga rumaysay, qolana beenisay, Ilaahay baa kala saari doona maalinka qiyaamo. Waxa weye qolada nebiga rumaysana waxa weye jannay aadi doonaan, qolada beenisana naaray aadi doonaan. Saasa loo kala xukmi doonaa. Uma intaa ka bacdigeed jacalnaaka, waan ku yeelnay Nebi Maxamedow, calaa shariicatin, waddo korkeed ayaan ku yeelnay oo min al amri, arrin ah, yacni min amri diini, diinka arrinkiisa ah. Waxaan ku siinay waddo cad oo shareeco ah oo diinka arrimihiisa ahoo waa xaqa lala soo diray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, oo diin cad xukumkiisa iyo wacdigiisa iyo tusaalihiisa iyo qisooyinkiisa wax dhan xaq cadaa la siiyey. Uma jacalnaaka, waan ku yeelnay, calaa shariicatin, shareeco korkeed ayaan ku yeelnay, oo min al amri, arrin ah, min amri diini, diinka arrimihiisa ah. Fatabichaa, raac xabiibka Maxamedow, walaa tattabic, fatabichaa, shareecadaas raac, cid kalena ha raacin. Walaa tattabic, ha raacin, ahwaa aladiina, kuwii hawooyinkooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyno, dadka maaragtay cibaadada Ilaahay keyrkiisa u tiiriyey ee mushrikiintii iyo asnaamta caabudaya, ha raacin hawadoodee, Ilaahay waxa uu kuu diray uu kugu soo dejiyey raaca laleeyahay. Maxaa yeelay inahum, kuwaas oo hawadooda raacay, lan yugnuu, ma deeqi doonaan, canka, xaggaaga kaama deeqi doonaan, min Allahi, Ilahay cadaabkiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday, shay-an, waxba kaama deeqi doonaan, kaama celi doonaan. Oo haddaad raacday kuwa hawadooda raacay ee asnaamta samaystay, kuwaas haddaad ku daysatid, hadhow Ilaahay cadaabkiisu markuu yimaado wax ay kuu qaban karaan ma jirto. Wa ina aldaalimiina, dadka daalimiinta ahina, bacduhum, barkood, awliyaau bacdin, barka kale saaxiibadooda wey. Dadka daalimiinta ah oo gaalada ahi ayagaa isla saaxiib ahoo barkood barka kale u saaxiib wey, ayagaa isxiriirinaya hadhow, laakiin maalinka qiyaamo xiriirkaas waxba ma tarayo. Wallahu, Ilaahayna, waliyulmuttaqiina, dadka Alla ka baqa weligooda wey. Ilaahayaa weligood ahoo, xiriiriyahooda ahoo, heeliyahooda ahoo, gacansiiyahooda ahoo, Ilaahay baa mutaqiinta la jira. Hadda Nebi Maxamedna waxa weeye afdalu lmuttaqiin wa atqa alatqiyaa wey, kuwa Alla ka baqa kii ugu cabsida badnaa wey. Haada kan oo qur-aankaanihi basaa'iru, xujooyin wax tusinaya wey, linnaasi, dadka tusinaya. Waa xujooyin cadcad oo dadkii ay wax ku arkayaan, oo waxa weeye xalaashii iyo xaaraamtii iyo axkaamtii iyo xuduuddii iyo wixii xaqiyay kala cadcadaynayaan. Qur-aankaana wax kala cadcadaynaya.
Hada kan qur-aanka basaa'iru dhuu basaa'ira, macnaha xujooyin wax tusinaya mid u saaxiiba weeye, linnaasi dadka ay dadkana wax tusinaya. Wahudan, qur-aanku kii wax hanuuninaya weeyo, baadidiiu dadka ka hanuuninaya. Waraxmatun, qur-aanku naxariis weeye, liqowmin dad ayuu naxariis u yahay, yuuqinuuna yaqiininaya soo bixinta bacthiga qiyaamo, dadka yaqiinsan ee alla ka cabsanaya. Ilaa qofku hadduu ogaado in lasoo bixinayo oo la jannaynayo ama la cadaabayo, la xisaabayo, la miisaamayo, hadduu qofku ogaado wuxuu u camal falayaa, waddadaasuu u camal falayaa. Dadkaasaa marka qur-aankii naxariis u yahay, dadkaasuu hanuun u yahay, dadkaasuu xaqa tusinaya. Liqowmin qole ayuu naxariis u yahay, yuuqinuuna qur-aanka yaqiininaya, xaqa yaqiininayo, yani bacthigii iyo soo bixinta yaqiininaya. Am xasiba aladiina, mise kuwii waxay u maleeyeen, bal xasiba aladiina wey, am xasiba aladiina kuwii miyay u maleeyeen ijtaraxuu gurtay oo shaqaystay asayi'aati xumaanyaalka, kufriga iyo macaasida iyo dembiga iyo kuwa shaqaystay, ma waxay u maleeyeen an najcalahum inaan ka yeelayna ayaga kaladiina kuwii oo kale aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wa wanaagsan kuwa sameeyey oo kale inaan ka yeelayno, sawaa'an si siman aan uga yeelayno maxyaahum ayaga noloshooda iyo wamamaatahu iyo wamamaatuhum. Ha, waayahay. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay dadka oo aan ahlu xaqa ahayn ma waxay u maleeyeen in oo ayaga iyo muuminiinta laga dhigayo kuwa siman, oo hadhow hadda adduunyada markii la joogo ay sinaa doonaan oo nolosha adduunyada ay ku sinaa doonaan, haddana aakhiro ay sida ugu sinaa doonaan. Ha, oo waxa weeye markii la yiri war xisaabaa imaanaya, aakhiraa imaanaysa, waa laissoo bixinaya, waa la isciqaabaya, ayay waxay yidhahdaan gaaladii lain bucithnaa lanuctaa min alkhayri mithla maa tuctuun, haddii mithla maa tuctawn, haddii nala soo bixiyo khayrka waxaa nala siinayaa waxaa idinka la idin siiyo kale. Ilahay marka wuxuu leeyahay am xasiba aladiina kuwii miyay u malaynayaan ijtaraxuu kasbadoo shaqaystay asayi'aati xumaanyaalkii, gaalnimadkii iyo macaasida kuwa shaqaystay, an najcalahum inaan ayaga ka yeelayno miyay u maleeyeen kaladiina kuwii oo kale aan ka yeelayno aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wanaagsan, sawaa'anna aan kala yeela kaga dhigayno kuwa sinan la siman, yacni maxyaahum noloshooda iyo wamamaatuhum dhimashadoodaba. Ha, waa yahay. Ama sawaaunna waa jirtaaho, sawaaun kuwa ay siman tahay maxyaahum noloshooda iyo wamaatuhum dhimashadoodu inaan ka dhigayno miyay u maleyn? Marka taas yaysa malayn. Axasibuu an najcalahum fi laakhirati fi khayrin kalmu'miniin, ay fi ragadin min alcayshi musaawin licayshihim fi dunya, saas miyay u maleyn? Waa maya. Taas yaysa hunguriyeyn oo sugina Ilaahay leeyahay. Saa waxaa xumaaday maa yaxkumuuna waxa ay xukminayaan oo xukumkaas ay rideen aada u xun yahay. Aakhire cadaab daran ayay gelayaan gaaladii, muuminiintuna jannaday gelayaan. Ha, marka noloshan adduunyo oo lagu siman yahay yaysa u malayn inay saas tahay. Xukumkoodaas waa xukum qaldan. Saa maa yaxkumuun waxa ay xukminayaana qaldan oo xun. Wa khalaqa allahu ilaahay wuxuu abuuray asamaawaati samaawaadka alla abuuray iyo walarda dhulka alla abuuray, bilxaqi xaq ayaana alla ku abuuray, xaqa alla ku abuuray in lagu intifaacsado, in lagu cibro qaato, liyadulla calaa qudratihi wa waxdaaniyatihi, khalqigaas iyo abuurkaasi si uu u tusiyo Ilaahay awoodiisa iyo kelinimadkiisa, iyo walitujzaa si loogu abaalmariyo kullu nafsin naf kasta bimaa kasabad waxay shaqaysatay, iyo naf kastaba in lagu abaalmariyo camalkii ay kasbatoo shaqaysatay, macaasidii, daacaadkii, ciddii macaasi geysatay macaasida lagu abaalmariyo, ciddii daaco geysata daacadii lagu abaalmariyo. Wahum ayaga dadkiina laa yudlamuuna lama dulminayo, kii macaasida geystay wuxuuse geysan loogu dari maayo, kii ajarka shaqaystana wuxuu shaqaystay lagama nusqaaminayo.
Afara'ayta ka waran xabiibka Maxamedow, man ruuxii ittakhada yeeshay ilaahahu ilaahiisii hawaahu hawadiisa ka dhigtay. Qofkaas ka waran, qofka ilaahiisiiba hawadiisa ka dhigto, yacni maa tahwaahu anfusuhum, naftoodu waxay ishtahays. Qaarkood waxaa la yidhi dhagaxay soo qaadanayaan, ay caabudayaan, markaasay berri waxay arkayaan mid ka qurxoon kii horay tuurayaan, hawadii marka ilaahyaal ka dhigteen. Oo wa adalahu llahu ilaahay uu baadiyey, oo wa adalahu ruuxaas uu baadiyey oo lumiyey, allaahu ilaahay uu lumiyey calaa cilmin ogaal korkiisna alla uu ku lumiyo. Alla marka uu luminayo wuxuu alla ogyahay qofkaani inuu yahay qof ahlu baadi ah, inta aan la abuurin ka horaaba alla sii ogaaba inuu baadi dadkeeda yahay, dadka baadiyeysa uu yahay. Marka calaa cilmin alla xaaluu ku sugan yahay aqoon uu alla baadiyey ogaal, alla waa ogyahay qofkaani inuu mudan yahay sidan. Ama calaa cilmin asagoo qofkaani ku suganoo qofkaani waaba ogyahayba inuu baadi iyo macaasi ku jiro is ogyahay. Wa adalahu llahu alla baadiyeeyey oo alla baadiyey calaa cilmin asagoo ogaal ku sugana alla baadiyeey oo asaga waa is ogyahay gaalkaani inuu macaasi ku socdo. Oo wakhatama allana uu xiray calaa samci maqalkiisa uu xiray iyo wa qalbihi qalbigiisa uu xiray. Qofkaas ka waran, qof alla dhagihiisii xiray iyo qalbigiisii intaba, yacni dhagihiiyaa la xiro hanuunka ma maqlaan, qalbigiiyaa la xiro hanuunka ma arko kuma fakero. Wa jacala alla wuxuuna ka yeelay calaa basarihi araggiisa korkiisa wuxuu alla ka dhigay ghishaawatan dabool, indhihiina daboola laga saaro, yacni xaqii kuma arkaayo, mugdiga ka saaran, xaqa kuma arkaayo, wax waa arkaa laakiin xaqa ma arko. Faman yahdiihi ruuxaas yaa hanuuninaya min bacdillaahi ilaahay ka bacdi, yacni min bacdi idlaali illaahi iyaahu, marka ilaahay baadiyeeye ka bacdi yaa way cidda hanuunin kartaa, cid hanuunin kartaa ma jirto. Marka faman yahdiihi min bacdi illah, ilahay ka bacdi cidda hanuunin kartaa yaa way ma jirto. Afalaa tadakkaruun, war miyaadna waansamayno, wacdisamayno, ku cibro qaadanayno, iimaan yeelanayn? Haddaba meeshii wacdigii waanadii uu ka anfici lahaa jawaabtoodu waa tan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya, marka kuwii bacthiga inkirayay iyo soo bixinta kuwii inkiraya weye. Waqaaluu waxay yidhaahdeen maa hiya, nolosha ma ahaanin nolol oo dhanba, ilaa xayaatunaa annaga nolosheenna ma ahane, addunyaa ee dhow. Nolol haddaa maqashida yidhaahdeen waa adduunyadan midda nolosha aan ku noolnahay, noloshaan adduunyada aan ku noolnahay, yani allatii fi dunya wey. Ma jirta yidhahdeen dhimashada kabacdi nolol dambe oo nala soo nooleynaya oo nala abaal marinaya ma jirto. Waxaan nolosheenahi waa noloshan bes, hadhow nolol dambe ma jirto. Namuutu waan dhimanaynaa oo qayb annaga naga mid a ayaa hadda dhimanaya, wanaxya waana noolaanaynahoo qayb kaloo naga midana way noolaanaysahoo ilmaheenaan dhalaynaa, ayagaa sii noolaanaya, ayaga kabacdiya dhima doonaan, ilmahay dhaleena sii noolaa doona, saas wey. Qayb qaybaan u dhimanaynaa hadda, qaybna waa sii noolaanaysa, waa sii jirayna. Intii dhimatana ma la soo celinayo, nolol dambe ma jirta yidhaha. Namuutu waan dhimanaynahoo qayb annaga naga mid a dhimanaysa, wanaxya waana noolaanaynaa, qayb kalaa noolaanaysa, qaybta dhimatay maahane ilmaheenaan dhalaynaa sii noolaanayo, hakada. Wamaa yuhlikunaa, oo yaa idin dilay, wamaa yuhlikunaa namana halaago oo nama laayo ila dahru waqtiga ma ahane. Waxa nafta naga qaadaya waqtigoo, markii waqtigu nagu dheeraado kabacdi hadba waa iska dhimanaynaa. Marka waa dahriyadii oo kaleo bidcad dahriye leeraha jirto, afcaasha dhan zamanka u tiirisa. Marka gaaladan oo kale ka soo qaateen. Marka waxaana halaagayahay waa zamankaa dheeraado, muruuru zamaan atawiil wey. Wamaa lahum ayagana uma ahaanina alla yidhi bidaalika arrinkaas hadalkaas ay leeyihiin min cilmin aqoon wax ogaalah iyo cilmi ay ku leeyihiin ma jirtee, inhum ayaguna ma ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya ma ahana, wax kale ma ahaanin, malo baadilah ayay saa u leeyihiin. Oo warkaas ay leeyihiin annagu waa noolaanaynaa, qaybaa dhimanaysa, nolol damba ma jirto, hadhowna waktiga dhirirkiisaan la dhimanaynaa. Waxaas ilahay wuxuu leey waa malo malo iyo hawadooda, hawadoodaasay ka socdaan. Xaqii meeshii laga qaada lahaana waaba ku sii hallaabeen. Ilahay wuxuu leeyay marka waidaa tutlaa haddii la akriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayadaheena qur-aanka ah haddii lagu dul akriyo, aayadihii tusinayay awoodda alle ee uu awoodo soo bixinta markii lagu dul akriyo oo leera warwaakaa qur-aanku sheegaya ilaahay inuu awoodo, calaamaadkii waaweynaa markii la tusiyo, bayinaatin xaalayyihiin kuwa cadcad aayadahaasi markii lagu dul akriyo, Aayado kala dhigdhigan oo tusinaya wixii xaqa ahaa markii lagu dul aqriyo, maa kaana xujatuhum, ayaga xujadooda iyo doodoodu ma ahaanin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ma ahane, wax kaloo xujaa ma haystaan, i'tuu la kaalaya biaabaa'ina, aabbayaasheenii la kaalaya, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Markii qur-aanka lagu dul akriyo oo la yidha war Ilaahay waxaasuu abuuray iyo waxaasuu abuuray iyo waxaasuu abuuray, maadaama intaasuu abuurana inuu idin soo celsho idin soo bixiyahay waa ka fududahay wax kasta. Ha haddaad dhimataan waa laidin soo bixinaya, maxaa yeele Allah samaawaadka abuuray oo dhulka abuuray oo idin nooleeyey oo idin abuuray, hadhow waa awooda idin soo bixi. Markii adiladaas oo dhan lagu dul akriyo qur-aanka uu sheegayo, ay waxay leeyihiin u kaadsha warka, haddaad run sheegaydaanoo soo bixintu run tahay, aabbayaasheenii hore dhintay hadda ha la soo bixiyo. I'tuu la kaalaya biaabaa'ina, aabbayaasheeni la kaalaya ayagoo nool, hadda keena ayagoo nool, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo in nala soo bixinaya haddaad ku run sheegaysaan, aabayaasha keena. Qul waxaa tiri xabiibka Maxamed ahow, Allahu Ilaahay baa yuxyiikum idin noolaynaya, oo marka aad horo biyaha manida tihiin cidda nafta idin geliyey waa Alle. Thuma yumiitukum, asaga haddana idin dilo nafta idinka qaado qabriyaa la idin geliya. Thuma yajmacukum, kabacdina wuu idinsoo kulmi doonaa ilaa yawmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda ayuu idinsoo kulmi doonaaho. Hadhow hadda waxa weeye manida markaa ahaydeen nololuu Alla idiin bedelay, haddana noloshii dhimashaa ka dambeysay, haddana dhimashadaas yajmacukum axyaaan ilaa yawmi alqiyama, maalinka qiyaamana adinkoo nooluu idinsoo kulminaya, qabuurtiina idinka soo bixinaya. Awooddaasa Alla leeyahay, hadda soo bixintiina iyo wixii hore cidna kalema uusa tashan. Waayahay, laa rayba shakina ma ahaanin fiihi jamacaas inuu Alla idinsoo bixinayo oo maalinka qiyaama isu kin keenayo, wax shakiya kuma jiraan. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan, gaar ahaan reer Mako iyo kuwa odhanaya nalama soo bixinayaah, laa yaclamuuna waxba ma ogo, jahliya u geynaya arrinkaas. Walilaahi Ilaahay buu u ahaada mulku samaawaati, samaawaadka boqortooyadooda iyo mulkigooda, iyo wal ardi dhulka mulkigiisa Ilaahay baa iskale. Ha addoom ahaan, abuur ahaan, mulki ahaan. Wa yawma maalin, wa yawma maalinka taquumu saacatu, saacadda qiyaamo ay dhici doonto, waa maalinka qiyaamo. Yawma idin maalinkaas ayay yakhsaru lmubtiluuna, kuwa baadilka sameynaya oo gaalada ahi ay khasaari doonaan. Maxaa yeelay khusraankooda caddaa doono, waxa ay inkirayeen ayaa banaanka imaanayo, waxa weeye bacthigii markaasaa inta la xisaabaa naar loo kaxaynaya, markaasaa khasaaradoodu banaanka soo bixi doonta. Wa taraa waad arki doontaa xabiibka Maxamedow, kulla ummatin ummad kastaa arki doontaa, yacni qolo kastoo ahludiin aheed ee nebi loo soo diray, Nebi Muuse kuwii loo soo diray, Nebi Ciise kuwii loo soo diray, Nebi Daawud kuwii loo soo diray, Nebi Ibraahim kuwii loo soo, qolo kastoo hal diin haysato yacni nebi loo soo diraba waa arki doontaa jaathiyatan, ayadoo jilbaha ku fadhisa, ayadoo arumanoo yacni jilbaha ku fadhisa ayaa arki doontaa. Waayahay, wa taraa waa arki doontaa kulla ummatin ummad kasta jaathiyatan, ayadoo jilbaha ku aruman. Kullu ummatin ummad kastana tudcaa waa loo yeeri doonaa ilaa kitaabiha, kitaabkeeda loogu yeeri doonaa. Ummad kastana kitaabkeeda loogu yeerayaho, diiwaankii acmaasha loogu qoray ayaa loogu yeerayaa. Maxaana laleeyahay? Alyawma maanta ayaa tujzawna laydin abaal marinayaa, maa kii ayaa laydinku abaal marinayaa kuntum ahaydeen tacmaluuna inaad shaqaysataan. Saasaa lagu leeyahay, maanta waxaa laydinku abaal marinaya waxaad shaqaysan jirteenoo jazihiisiiya helaysaan. Qofkii wanaag samaysta wanaaguu helaya, qofkii xumi samaystana xumiduu helaya. Haada kan aa laleeyahay, haada kani kitaabuna waa kitaabkeeni, kitaabkii acmaasha lagu qoray ee malaa'igta xafadada ay qortay wey, acmaashiina ku qoraa. Yantiqu wuu hadlayaa kitaabkaasi, calaykum korkiinu ku hadlayaaho, bilxaqi xaq ayuu kula hadlayaa oo xaquu sheegayaho, qof kasta wixii uu geystay ayuu kitaabkaas soo bandhigayaa. Laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Inaa anagu uu Ilaahay leeyahay kunaa waxaan ahay nastansikhu inaan qorno oo sugno maa kuntum wixii ahaydeen tacmaluuna inaad samaysaan, wixii aad samay jirteen waa sugi jirnay, inta qorno aan xifdi jirno meel dhigi jirno. Ha diiwaana lay kuu qori jira. Kunaa nastansikhu waan qori jirno, yacni nuthbitu wanaxfad, inta sugno oo meel ku sugnaan idin kaydi jirno. Ha documentigaas maa kuntum tacmaluuna waxaa shaqay jirteen aan idin kaydi jirna, alla le idin soo qori jirna.
Waa idin qori jirna. Fa ama aladiina, dadka daba kuwan, fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fayudkhiluhum wuu geli doonaa rabbuhum rabbigood fii raxmatihi naxariistiisa iyo jannadiisuu gelinaya, jannada alla gelinaya. Dhalika kaas oo jannadii la isgeliyahayna huwa asagu alfawzu waa liibaan almubiinu cado, liibaan weyn oo muuqata weeye. Ilaahay ha nagu daro ahlu jannada. Wa ama aladiina kuwii kafarow gaaloobay oo diinta islaamka beeniyey, waxaa lagu leeyahay afalam takun miyaysa ahayn aayaatii aniga aayadahaydu tutla kuwa la akrinayo calaykum korkiina lagu akrinayo? War aayadahaygaasoo laydinkuma dul akri jirin ayaa lagu leeyahay. Afalam takun aayaatii aayadahaygu miyaysa ahayn tutla calaykum korkiina kuwa lagu akhriyo ayaa lagu leeyahay, oo fastakbartum aadna isla weynaateen. War aayadahaygaasoo laydinkuma dul akri jirin oo iskalama aadna weynaan, oo wa kuntum aana ahaydeen qawman qolo, qawman qolo a ahaydeen mujrimiina dambiilayaalaho gaalo ah. Soo raggaas ma ahayn mujrimiina ay kaafiriina gaalo ah, soo sidaas maadna ahaynaa laleeyahay. Su-aashaasaa la weydiinaya. Waidaa qiila haddii la yidhaahdo, marka taas waa aakhiradii, hadda su-aal adduunyada la weydiinaya ilahay sheegaya. Waidaa qiila haddii la yidhahdo, gaalada lagu yidhaahdo ina wacdallaahi ilaahay ballanqaadkiisu xaqun waa dhab, markii gaalada lagu yidhaahdo oo waxa weeye ballanqaadka alla uu ballan qaaday inuu dadka soo bixinayo maalinka qiyaama qubuurtooda ka soo bixinayo alla hortiisa la isku keena waa dhab markii la yidhaahdo. Wasaacatu saacaddii qiyaamana laa rayba shaki ma ahaanin fiiha saacadda dhexdeeda markii lagu yidhaahdo, oo saacadda qiyaama inay dhaci doontana shaki kama jiro, in la isu soo bixi doonana shaki kama jiro markii la yidhaahdo. Qultum waxaad tidhaahdeen haddaa gaala tihiin maa nadrii ma garanayno ma saacatu saacaddu waxa ay tahay, saacadda aad ka hadlaysaan maba garanayna yidhah, waa inkiran saasaad tidhaahdeen. Waxaana ku darteen in nadunnu ma malaynayno ilaa dhanna malo waxa ahayn ma malaynayno, oo annagu hadda waxaas inay malo tahay mala malan u haysana, ilaa dhanna malo waxa ahayn ma malaynayno, inay warkaas iska mala mala yahay ayaan u qiyaasayna ku malaynayna. Wamaa naxnu anaguna ma ihin bimustayqiniina kuwa yaqiinsanaya oo hubsanaya annahaa aatiya, waxa weeye inay imaan doonto. Ilahay wuxuu leeyahay nimanka gaalada waxaa lagu leeyahay adduunyada markay joogeena waxaa lagu yiri war ballanka ilaahay waa dhab oo uu ballan qaada in la isu soo bixinayo, saacadda inay dhacaysana shaki kuma jiro. Markaasaad waxaad tidhaahdeen adduunyada markaad joogteen maa nadri ma saaca, saacad wax la yidhaha ma garanayno, ha waa malamalo, in nadunnu ilaa dhanna malay nagu ta waxaas, wamaa naxnu bimustayqiniin. Oo ku sii adkeeno in ay dhacayso maba hubno oo kuwa yaqiinsanaya ma aha. Ilahay marka wuxuu leey wabadaa waxaa u soo banbaxay oo u muuqday lahum ayaga sayi-aatu ma kii xumaanyaalkiisa camilo ay sameeyeen, shaqada adduunyada ku qabteen xumaanyaalkiisii abaalmarkoodii, yani jazaau sayi-aati ma camilo, abaalmarkii ayaa ku dhacaya, abaalmarkii ku dhacaya. Waxaaqa waxaa ku habsaday oo hareeray oo ku degay bihim ayaga waxaa ku degay maakii ayaa ku degay kaanu ay ahaayeen bihi kaas yastahzi-uuna kuwa ku kajama oo ku jeesjeesa. Cadaabkii alle ee ay ku jeesjeesi jireen ee ay dhihi jireen ma arkayno, kiya ku dhacay, aakhiru ku degay. Waqiila waxaa la yidhi alyawma maantay, ilaahay saan ku leh, waqiila waxaa la yidhi alyawma maantay ayaan nansaakum idinka tegaynaa, cadaabkan idinkaga tegaynaa maantay. Ha ilahay wax ma halmaamee, waxaa looga jeeda halmaanka waxaa ka dhasha in laga tago wixii, taasaa looga jeeda. Maanta ayaan cadaabka idinkaga tegaynaa, kamaa nasiitum sida aad u halmaanteen liqaa'a yawmikum maalinkiinaan la kulankiisa, sidii aad camalkiisa uga tagteen oo adduunyada markaad joogteen inaad u camal fashaan maalinkan qiyaamo oo aad la kulmi doontaan camal wanaagsan inaad u samaysataan waad halmaanteen maanta jazainka. Kamaa nasiibtum sidaad uga tagteen liqaa'a yawmikum adinka maalinkiinaan camalfalkiisa la kulankiisa sida aa u halmaanteen oo uga tagteenoo yani aadna ugu camal falin haada oo kana maalinkan adinka maalinkiinan haada oo kana sida camalfalkiisii aadna ugu shaqaysan oo aad ilaa maalinkaas inaad la kulmaysaan waa laidin sheegay, sidaasaan maanta anaguna inkaga tagin cadaabka dhexdiisa. Wama'waakum adinka meesha hoygiina oo degi doontaana Annaaru naarti wey. Allahu akbar, ilahu naga badbaadi. Wamaa lakum idinkana idinma ahaanin min naasiriina kuwa hiiliya, qolo idin hiili karta oo idin gargaari karta oo cadaabka alle inka difaaci kartaana ma jirto. Dhalikum kiinaas oo cadaabkaas idinku dhacay waxaa sababay biannakum idinku ittakhadtum inaad yeelateen aayaatillaahi ilaahay aayadihiisa husuwan wax lagu kajamo inaad ka dhigateen ayaa idin keenay. Cadaabkaasi wuxuu idinkugu yimid biannakum bisababi annakum ittakhadtum aayaatillahi husuwa, inaad aayadihii ilaahay wax lagu kajamo ka dhigateen sababkeeda cadaabkaas ku mudateen. Oo waqaradkum ay idin dagtay alxayaatu noloshii addunyaa dhoweed ayaa idin kadisoo markaad tidhaahdeen bacthina ma jiro, xisaabna ma jiro, nolol dambana ma jirto. Falyawma maantay laa yukhrajuuna lagama saarayo minha naarta xaggeeda lagama saarayo, waa iskaga jirayaan. Ha, walaa hum ayaguna ma ahaanin yustactabuuna raalligelin kuwa laga dalbayo iyo gelin oo lama leh ilaahay raalli geliya, ha ilaahow raalli aho oo sorry iraahda lama leh, ha saas lagama rabo, waa gelayaan, waa gelayaan. Walaa hum yustactabuuna kuwa raalligelin laga dalbayana ma ahaaninoo war toobad keenoo ilaahay u laabta hadda lama leh. Falilaahi ilaahay baa iska leh alxamdu mahad, rabbi samaawaati samaawaadka rabbigiisa ahaa, wa rabbil ardi dhulka rabbigiisa ahaa, rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigiisa ahaa, rabbigooda ahaa. Allahaasaa mahad iska leh oo cadowgiisa halaaga uu halaagay iyo cadaabkooda iyo muuminiinta u naxariistay wuu ku mahadsan yahay. Walahu alla wuxuu leeyahay alkibriyaau weynan, weynankuu iska leeyahay fi samaawaati samaawaadka dhexdooda xaaluu yahay weynankaas, iyo walardi dhulka dhexdiisa xaaluu yahay weynankaas uu alla leeyahay. Wa huwa alla alcasiizu alla arrimihiisa u adag weeyo, cidduu doono ka aargoosanaya, cidna aan uga cabsanayn. Alxakiimu haddana alla waa alla fal suubanoo wax kasta sidii ay mudnaayeen oo saxda ku ahaayeen ayuu alla u qabtaa, shay kastaba meesha uu saxda ku ahaa ayuu dhigaa, cidna ma dulmiyo, xikmadiisay ka mid tahay. Intaasaan casharkeena ku koobinaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.